Oo ka maaragtay Xamar maaragtay laysoo hor fadhiistay, aan ka duwanayn shirkii daayeerada aan ka duwanayn. Waxaa hore u fashilmay wixii la odhan jiray NCC da oo tiro badan dhowrkii sano ugu dambeeyey fashilmayey, maalin walba sidii ceelka biyaroodka ah, xigmad laga waayey, cid isugu timaada laga waayey. Waxaad arkayseen dadka isugu yimi inay ahaayeen dad aan mujtamaca Soomaaliyeed sideedaba aan wax saameyna ku lahayn, laakiin sababta loo soo ururiyey ay ahayd xasarado inay geyn karaan deegaanada ay ka soo jeedaan, xasaradama ka geysan karaan, oo ay ka mid ahaayeen barakacayaashii siyaasadda ee Puntland kusoo saaqiday, xilal ka soo waayey, doorashooyin ku guuldaraystay, isku dayay inay rabshada sameeyaan oo ku guuldaraystay, dadka reer Puntland ay diideen, wax saameynana aan ku lahayn, oo ahaa kansar dadka reer Puntland iska jareen, dibna aan ugu soo noqonayn. Xubinta la jara dib uma soo noqoto, waxaasay la mid yihiin. Xasan waxa uu madasha ugu yeedhay, wuxuu yidhi: "Dadka Soomaaliyeed baan isugu yeedhayaa in siyaasadaha waxa hadda taagan oo doorashaa soo dhowo, wax sanad kale yar ka harsan yihiin, doorashadaas si xal loogu helo, maaragtay amniga xal loogu helo." Xasan amniga isagaa xalka ka saaray, siyaasadda in xal loo helana isagaa u diiday in xal loo helo, waayo siyaasaddu sharci bay leedahay. Dalkani sharci kumeel wuxuu lahaa, dastuur ku meel gaadha oo awoodaha qaybinaya, oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah u qaybinaya maaragtay maamulka dalka sida loo maamulayo. Awood qaybsi buu leeyahay. Baarlamaan baa jiray oo leh isaguna awooda u gaara leh, aqal saraa jiray. Wixii oo dhan intuu xilka ka qaaday buu wuxuu noqday keligii, allaa waaxid anaa waaxid buu noqday. Isagaa ra'iisul wasaaraha, isagaa madaxweynaha, isagaa guddoomiyihii baarlamaanka, isagaa guddoomiyihii aqalka saraa, isagaa wasiira, isagaa wasiir ku-xigeena, isagaa agaasimo guuda, isagaa wasi ah qunsul, isagaa safiir ah. Waa ninkaa diyaaradda saaran maalin walba, isaga iyo qaraabadiisu xogaagii bangiga ku jira wii kusoo dhacaba kaashgaraysanaya ee dibadda la aadaya. Sharcigii markaa wax la isugu iman lahaa oo dadka matalaadda sharciga leh oo maamul goboleedada madaxda ka ah maarata iyo siyaasiyiinta iyo madaxdii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweynayaashii hore ay isugu iman karaan, sidii la isugu iman lahaa Xasan isagaa diiday. Yacni waxa weeye dadka uu soo ururiyey ee hadda meesha isugu keenay matalaad cidna kuma laha, keliya waa dad uu lacag ku siiyo inay aflagaadeeyaan, hadday rabshado geysan karayaan ay rabshado geystaan. Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban. Marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan, oo ku fashilmay inuu wax go'aana ku yeesho xafiiskii xasaanadda loo siiyey ee loo dhaariyey, inuu wax go'aana ku yeesho 4.5kii ummadda Soomaaliyeed ilaa doorasho qof iyo codda laga gaadhayo. 4.5 bay wax ku qaybsatay. Inuu wax go'aana ku yeesho, inuu metelo dadkii wax qaybta lagu siiyey. Sidaa awgeed waa uu lumay Xamse, waa lumay. Xoreyn buu u baahan yahay, in la xoreeyo u baahan yahay Xamse. Ogow, 91kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya, waayo Xasan iyo gruubkiisa Damajudiid baa Yaman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia, kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen 4.5 ku fadhiyo oo qof siyaasadda mateli karaa loo dhiibi karayey, wiilkii ay soo barbaarsadeen oo baariga u ahaa baa loo dhiibtay. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheegaynayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna way la qabaan nin dhaladahoo shan dowladood matala, oo muxuu ahaayey Jubbaland matala, oo Puntland matala, oo muxuu ahaayey matala, muxuu ahaayey NFD matala, oo kililka shanaad matala. Xasan oxygentuu ka jari lahaa hadduu dhalad yahay ninkani. Wuxuu u diidi lahaa inuu Kenya diyaaraddii uu saaran yahay dul marto ama uu ku soo dego, madaxweynaha Kenya qaabilo oo laba fadhiisto. Wuxuu u diidi karayay ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu laba fadhiisto oo qaabilo. Yacni wax aan u fasixin inuu samayn karayo baa u diidi karayeyba haddii ninka uu sheeganaya yahay. Anu ninka uu sheeganaya shaki baa igaga jira, waa la caddayn doonaa baan u malaynaya. Marka uu hadlayo qofku waxaa la rabaa, moogtahay, siyaasadda inuu maaragtay hadduu xitaa cid cadow u tirsanayo inay cadow u tahay oo uu cadowgiisa yahay oo xumaynayo, dee beensheega iyo munaafaqaddu meesha kuma jirto. Calaamatul munaafiqa waxaa ka mid a maaragtay idaa xadatha kadaba, hadduu maaragtay sheekaynayo been buu sheegaa. Wa idaa maaragtay u'tumina khaana, haddii la aaminaana khiyaanuu sameeyaa. Wa idaa wacada khaalafa.
Haddii uu la aaminana, haddii wacd galana oo ballan lala galana, waa ka soo baxa ballantii, waa uu buriyaa. Kitaab buu gacanta saaray, ra'iisul wasaare dal baa loo dhaariyey, 4.5 dad buu ku metelaa oo inuu u doodo oo yidhaahdo waxay xaq u leeyihiin ha heleen ummadda Soomaaliyeed ee dastuurku siinayo. Intii waa ka been sheegaya, waad maqlayseen shalay inuu leeyahay Puntland dadkeeda ciqaaban. Puntland dadkeedu ma ciqaabna, horta Xamse isagaa ciqaaban. Waxaa ciqaaban ka uu u shaqaynayo oo xabaalihii iyo dadkii aakhiro ku ammaan waayeen oo maaragtay iyadoo carruuruhu iskuullada ku maqan yihiin cagafta gelinaya oo gabadh yaroo uniformkii iyo buugtiisa hataa gurigeedii ay usoo laabanayso cagaf la geliyay oo aan hal shay oolin, maaragtay xabaalihii iibsanaya oo maaragtay leh siyaasiyiinta ay isku aragtida yihiin si uu ugu laalusho dhulkii xabaalaha ahaa maydkii kasoo gurayo le maydka ha laga guro. Sharci darrada dastuuriga ah ee uu ku dhaqaaqay Xasan oo Xamse wakiil uga yahay, dastuurkii kumeel gaarka dadka dhexeeyey Xasan waa tuuray. Waxa uu yidhi maamuladii sharci la'aan ku jooga, ha isdooranina, wax doorashaa dalkiina ha ka qabanina, sharci la'aan ku jooga. Axmed Maxamed Islaam baa diiday, madaxweynaha Jubbaland, doorashaan qabsanayaa buu yidhi, waad ogeyd waa lagu duulay. Ciidamadii federaalka in Kenya iska dhiibtay, in waa la laayay, in Jubbaland bay isu dhiibtay. Guuldarrada ciddii ka dambeysay oo loo wakiishay Xamsu ahaa. Kama duwana Xamse eyga qofka ugaadhsadihii uu kaxaysto ee ugaadha kusii daayo yidhaha soo qaba ku yidhaahdo. Waayo yani muxuu ahaayey Jubbaland 2000 oo 5000 oo ciidana diyaarada ugu daabulo soo laa dadkaaga, muxuu ahaayey dee ma cidna ma aqbasheen, qof aqbalaha oo aadamihii ma jiro. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado. Ninka Jubbaland waxaa ku sameeyey oo Geda ku duulay oo diyaaradihii ka xayiray oo gabdho umulayo maaragtay oo waayo diyaarad lagu qaado inay isku dhinteen sababay inuu Puntland ka hadlo oo yidhaahdo Puntland baan waxu doonayaa dadkeeda ciqaaban iyo Puntland baa shirka iman weyday iyo waa hadal meel waayey, waa hadal meel waayey weeyaan. Marka ninkaasi horta xoreyn isagaa u baahan inuu shir yimaado hadlana inuu isdeldelaa u dhaami lahayd. Waayo nin awooddii uu lahaa ee kitaabka gacanta u saaray ee lagu dhaariyey ummadda intaa leegi u daba fadhiday, maaragtay inta laga faramaroojiyey maalin walba intuu microphone soo fadhiisto odhanaya maaragtay iska daaya habarwacashada, iska daaya iyo tollaayeyda iska daaya iyo maalinta dagaalku Laascaanood ka socday, yani shalayna soo fadhiistay microphoneka yidhi Puntland dadkeedaa ciqaaban, ma ciqaabna isagaa ciqaaban. Maaragtay waxaa la yidhi maaragtay jidhka xadiis baa wuxuu ahaa jidhka waxaa ku jirta xubin haddii ay xumaatona jidhkoo dhan xumaanayo, hadday caafimaad qabtona jidhkoo dhan uu caafimaadayo. Alaa ina fi ljasad mudqatun fain saluxad saluxa jasadu saa'iru ljasad wain fasadad fasada saa'iru ljasad. Yani haddii uu muxuu ahaayey xubintaas xumaatana jidhku wuu xumaanaya, hadduu hagaagana waa hagaagaya. Yani nin markuu maaragtay shaqadii uu lahaa intay tagtay oo aan waxba go'aana ku lahayn haddana maaragtay kusoo indha adag maalin walba inuu war beena la soo sheegto, nin qalbadu daxalaysatay oo madax oo maskaxdu taagan tahay oo wax aragti siyaasadeedana aan lahayn, xasaanadda uu hayana wax go'aana ku lahayn, xafiiskeeda aan go'aan ku lahayn inay tahay bay caddaynaysaa oo qalbigu dhagax noqday. Waayo haddii qalbigiisu hagaagsan yahay dee mar unbuu wax odhan lahaa, war waxaan sax mahay iga daaya, ma odhan karayo. Dhibaato waxaa ugu filan intuu ka geysanayo sharciga ummadda Soomaaliyeed uu ku matelayo intuu ka geysanayo ayaa dhibaato ugu filan. Waxaynu arkaynay mahmahdii maxay ahayd, nin hooyadii ka guuray habaryartii uma lagaado. Nimanka la yidhaahdo reer Hirshabeelle Xawaadle Al-Shabaab bay saddexdii sane Xasan joogay dagaal kula jireen. Waxaa dhacday maalin dhaweyd xara Xawaadle oo dhan bay kasoo jafeen, Moqokari agteeday kasoo bilaabeen, waa kasoo jafeen, carre Abgaal bay marinayeen. Halkaa iyagoo marinaya waxaa la yidhi ha loo qaado, waxaa la yidhi waxaynu u geynaynaa kaalmaynu u geynaynaa. Laba diyaaradood baa loo qaaday, 8 kartoon baa labada diyaaradood la saaray. Alaabta saaran maxay tahay 8 kartoon? Waa COVID-19ka alaabteedii, qof oolkii la gashanayey iyo galaafiskii iyo waxyaaba gacmaha lagu dhaqanayey oo weliba dhacay, expire noqday baa loo geeyey. Haddii uu waxaa uga sii daran taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed oo dagaalkaa hogaaminayay, beesha Xawaadle ku hogaaminayay, meeshaa xilka lagaga qaaday, xilkaa laga qaadaya baa leeyahay. Maxaa looga qaadayaa? Dagaalka Al-Shabaab inuu istaago. Xawaadle Al-Shabaab buu aada u laayay. Dagaalka Al-Shabaab inuu istaago oo Xasan Al-Shabaab dalka gacanta u geliyo Baa Sanbaloolshe xilka looga qaadayay, waayo nin shaqadiisii ka soo baxay, Al-Shabaab ka soo saaray gobolka maaragtay Hirshabeelle badankiisa ka soo saaray, in la yidhaha xilkaa lagaa qaadaya waxay tusaysaa in Xasan doonayo in Al-Shabaab dalka qabsato. Waxaad garanaysaan Jeyte, Cali Jeyte, beriguu ka saaray sidoo kale Beledweyne iyo agaarkeeda markuu ka saaray Al-Shabaab oo macawisleyda hogaaminayay, sidoo kale in lagu yidhi isagana waa lagu casilay si uu dagaalkaasi u joogsado. Meeshaa waxay kutusaysaa waxaa ka jira inay tahay dhammaanteed inay dibidaabyo tahay, inay burca tahay, nimankaasi heshiis Al-Shabaab inay kula jiraan. Waxaad garanaysaan inay yidhaahdeen dowladda Puntland markay bilowday oo ciidamada Puntland ay galeen Calmiskaad oo dhaawacii ugu horreeyey lasoo qaaday, inay yidhaahdaan inay baasboorka u diideen baad garanaysa, baad ogeedeen oo markhaati ka tihiin. Taasi waxay ku tusaysaa nimankani inay yihiin burcad Al-Shabaab inay Soomaaliya u gacangeliyaan doonaya, dowladnimada inay burburiyaan doonaya, nidaamka federaalismka dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen inay burburiyaan doonaya bay marag u tahay arrintaas, marag u tahay. Waan uga tacsiyeynayaa dadka reer Puntland dhammaantood, maaragtay nimankaas barakacayaasha iyo dadka matalaadda siyaasadeed iyo saameynta midna aan Puntland ku lahayn. Waxaan maqlayay maaragtay qaar ka hadlaya meeshii maaragtay Xasan isugu keenay shirkii daayarada isugu keenay, ka hadlayo Puntland maaragtay xaggeeda soo eegaya. Puntland waa horumar iyo in la iska dhiciyo argagixisada caalamiga oo laga adkaaday, isku duubni, maaragtay dimuqraadiyeyn, maaragtay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumar baa ka socda. Maaragtay u joojin mayso Puntland maaragtay kuwa doonaya inay dibindaabiyeeyaan dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab gacanta u geliyaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inteeda kale inay tala midaysan ka gaadhaan nimankaa shuftada ah oo Al-Shabaabka u shaqaynaya oo joojiyey, yani beesha Xawaadle Al-Shabaabka ay leynayeen ka joojiyey oo maaragtay kartoonnada sideed ah beenta ah labada diyaaradood soo saaray. Marag waxay idin tahay inay doonayaan inay dibindaabiyeeyaan. Waad maqlayseen maalin walba inay Puntland dagaalka wax kaga sheegayeen oo odhanayeen dagaalkaanu dhinac kaga jiraa. Waad maqlayseen inay yidhahdeen buundadii baanu samay, buundadan annagaa samaynay, buundada maaragtay 14-ka bisha madaxweyne xadhig ka jirayay, warqad dheer inay ka soo saareen buundadan halkaas ka samaynay magaalada Garowe laga sameeyey. Niman jiheeyihii ka lumay, meel ay u socdaan aan garanayn, Al-Shabaab maaragtay iyagu shuraako ku yihiin dalkii, wixii kale wanaagsan ee la qabtana ay qaraar u dhadhamayaan baa ka muuqda meesha. Dadka Soomaaliyeed intiisa kale waxaan ugu baaqaynaa maaragtay inay eegaan nimanka ilgaara isaga eegaan, inay maaragtay dimaadaybada ay samaynayaan inay maaragtay ka feejignaadaan baan ku bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed inteeda kale, waayo way caddahay waxa ay doonayaan inuu dalkani burburo, aan dowlad dib looga dhisin oo Al-Shabaab la wareego inay doonayaan. Waxay Hirshabeelle ka sameeyeen baa caddaan u ah, waxay Jubbaland ka sameeyeen, waxay Geda ka sameeyeen. Geda buundooyinkii baa go'an oo aan webiga la isaga tallaabin. Doonyihii reer Gedo ay gateen oo dabadda ka soo iibsadeen si ay webigaas maaragtay katalowgii inay ka tallaabaan oo isu socodka dadka iyo bacmiska isugu socdo, dekedda Muqdisho yaallaan, waa loo diiday in loo soo gudbiyo. Yacni dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay nolosha ku ciidhiyaan bay doonayaan. Hantidii qaranka meelay taallayba waa xaraashteen. Dadkii maaragtay masaakiinta Xamar joogay guryahay ku duminayaan, kuwii dhintay xabaalahay kala soo baxayaan. Waa ayax laysu soo diray oo aan naxayn, oo aan diir Soomaaliyeed ku jirin, oo mid islaamnimo ku jirin weeyaan nimankaasi. Taladii inay hadda ka wareertay oo dadka ay soo urursadeen baa caddaan u ah. Meel ay ka qabtaan, meel ay wax ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waa u soo jeedaa, waa arkaa, beesha caalamkuna waa u jeedaa, kuma marmarsoon karaan oo wax laga aqbali doono ma aha. Shir baanu qabanay. Maaragtay Soomaalida waxay odhan jirtay karis xun ku hambiyo murudla. Iyagaa wax ku lahaa, cidda wax ku lihi waa isaga, ninka gabalkiisu dhacaya oo maaragtay sanad wax ka yar xilkiisii ay ka hadheen oo maalin dhow lagu dhegayaa, guntiga lagu dhegayaa, Xasan oo soo bax lagu odhanayaa waa Xasan. Xamsa walba meesha waxba uma oolino, waxa weye abba waa la dirayay, orod soo qabaa lalahaa, orod qabo Jubbaland ku duul, orod muxuu ahaayey waxaad tidhaahdaa Laascaanood Somaliland ay qabsada, waxaad tidhaahdaa muxuu ahaayey Puntland ay waad burburaysaan, Puntland waa ciqaabantihiin. Waxaa dheba awalba lagu odhanayay isagoo ha iska ciqaabnaado, isagoo awalba waa ciqaabnaay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waayahay wasiir, waxaan ku weydiinaynaa haddana waxa aad mas-uul dowladeed ku tilmaamaysaa ay daanyeer, ma la dhihi karaa adiga laftigaagu waxaad baalmarsan tahay sharcigii oo waxaad ku ciyaaraysaa magacii Puntland?
Sharcigii dadka ka dhexeeyey waxaa hadalkaa dhinac kaa maraya mar horaa la tuuray. Sharcigii dadka ka dhexeeyey Xasan iyo Xamsaa tuuray. La marayaa maamul gowdaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, shir ma qabsan kartaan. Tii shir qabsato waa lagu duulayaa, waa la dilayaa. Madaxweynaheeda maxkamadda gobolka Banaadir baa waaran looga jaraya, lasoo qabanaya. Marka waa lasoo dhaafay meesha ka hadlayso, mar hore lasoo dhaafay.
Inta badan waxaad dhaliil usoo jeedisaa, wasiir, xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu arkaa intaas wax maagaya waxna caaya. Maxay tahay shaqada dadka reer Puntland aad u haysid ood maanta dhigi karto 1 iyo 2 iyo 3 waxna u haysid reer Puntland?
Waxaan u malaynayaa waad ku cusub tahay baan filayaa, shaqada saxaafaddaad ku cusub tahay. Marka kala baro marka.
Wasiir, waa mahadsan tahay.
Maya, saxaafaddaad ku cusub tahay baan
Wasiir, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Taabit Xasan, waxaan ka socdaa Dowla TV. Sidaynu ogsoonahay, ummad islaam aynu nahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamnaa ibni aadama." Adiguna martidii shirka waxaa ku sheegtay inay yihiin daanyaro, ra-iisul wasaarahana waxaa ku sheegtay inuu yahay ay. Taasi soo kama dhigno iyadoo meesha waxa laysku hayaa ay siyaasad tahay in adoo ku hadlaya afkii dowladda aadan siyaasaddii siyaasad kaga jawaabin iyo waxa Puntland ka aaminsan tahay, laakiin aa kaga jawaabtay maagid, afjegid iyo cay. Su-aasha labaadan kugu darayana, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Puntland waa la ciqaabay, isagoo ka hadlaya dhaqaalaha, nolosha. So taas lagaama rabin inaad uga jawaabtid waxa Puntland ka socda iyo waxa federaal ka socda, halkii ahayd inaad tidhaahdid ra-iisul wasaaruhu waa ay madaxweynaha horkac
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa hadalkaas saddex shub kuugu dhacay. Bundadan maaragtay ka talowda toga dhinaca isbitaalka uga talowda oo isku xidha isbitaalka weyn ee Garowe, jaamacadda BSU iyo maaragtay dugsiga Gambool, jaamacadda East Africa University. Habeenkii la furay subaxeedii, Xamse iyo raggiisi waxaa la yidhi bundaanu halkaa ka dhisnay. Meesha la yidhaahdo Xarfo iyo muxuu ahaayey Gaalkacyo inta udhexaysa, waddo dhowr iyo 40 kilomitira oo African Development Bank uu maalgelinayo ayaa ku taalay. Shan waday ahaayeen: wadada Hirshabelle, waddo Hirshabelle laga hirgelinayo, waddo Jubbaland laga hirgelinayo, waddo laga hirgelinayo muxuu ahaayey Koonfur Galbeed, waddo Galmudug laga hirgelinayo iyo waddo Puntland laga hirgelinayo. Inay iyagu dibindaabyo dhaqaalaha ku yihiin, nolosha bini aadanka dibaabdaabyo ku yihiin, sharciga kala dambeynta iyo amniga dibindaabyo ku yihiin. Dhammaan waddooyinkaa waddo la fuliyey kama jirto, waddo qadaraaskeeda la bixiyeyna kuma jirto. Hase ahaatee qof baa waraaq la siiyey, waxaa lagu yidhi: "Oro Puntland tago, waxaad tidhahdaa waddadaa lay siinayaa, warqad ha la ii qoro." Dabeedna waxaa dadka lagu kiciyaa Puntland baa waxay diidan tahay waddo Puntland laga samayn lahaa. Waddo la sameeyey ma jirto. Shantaa waddo waddo la sameeyey kama jirto. Sidaa ay tahay, waddadaas dowladda Puntland waxay go'aan ku gaadhay inay iyadu samayso. Dhaqaalaha Puntland ka Xamarna waa ka horeeya, ka koonfurna waa ka horeeya, Koonfur Galbeed, ka Hirshabelle waa ka horeeya, dhammaan stateska jira iyo dowladda federaalka intaba wuu ka horeeyaa. Lacagta cashuurta dadka reer Puntland laga qaado ayaa waxaa lagu dhisaa wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha lagu dhisaa. Ra-iisul wasaaruhu marka 300,000 oo qof ay Laascaanood ka qaxeen oo madaafiicda lala dhacayey oo masaajidadii la dumiyey oo biyihii la jaray oo korontadii la jaray oo internetkii la jaray oo haldoorkii dhakhaatiirtii iyo neersinkii la dilay, culimmadii la dilay, waa ninkii lahaa iska daaya tolla-ayda iyo habarwacashada Somaliland ay nabaddii juuc baa idinka galay, qabsada oo nabadda soo celiya. Haddaanu ay ahayn saa ma yidhaahdeen. Haddaanu ay ahayn madaxweynaha ninka lama yidhaahdeen oro Jubbaland aadoo diyaarado intaad ciidan saarto. Karaamadii aadamka wuu ka tegey. Haddaa adoo karaamo u hayso, karaamadii aadamaha wuxuu ka tegey markuu Jubbaland yidhi 2000 oo ciidan diyaarad ha loo saaro, ha la laayo, madaxweynahana lasoo qabto. Adeer, karaamada isagaa ka tegey, annana karaamo uma hayno.
Waa tahay wasiir, Puntland hanaan dimuqraadiyada ku jirtay. Shirka waxaa ka muuqday qaar kamida mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan, marka qaarkoodna halkan bay ka beeniyeen inay beri ka yihiin.
Dadkii usoo joogay oo dooranayay dhabarjab intee leeg bay ku tahay dadkii Puntland loo doorto shirka qaybgalaya?
Dimuqraadiyadda marka laga hadlayo, qofka xisbi ku jira dad baa doortay oo xisbiga inuu ku jira u doortay, iyagaa la xisaabtamaya. Shuruucda dalkuna waxay ka qabto dee iyagaa usoo gudbinaya. Haddii ay taa ka gudubto, maaragtay, aanay taageerayaasha iyo maaragtay xubnaha xisbiga keliya ahayna, dee qofka sharciga dalka ku xadgudbaa sharciga dalku iyo maaragtay waajihi doonaa insha Allah.
Wasiir, waxaan
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.